Inaan qof geyno oo qof noo fariistaan rabnaa si aan u helno xaqeenna, idinkana aa u heshaan. Markaan markii saddexaad waaye duulaankeena inaan helnaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka. Haddaan heli weyno waa idinku soo noqonaynaa, waa tashanaynaa. Sidaa hadda maanta uga tashanayna ayaan uga tashan doonaa. Way fiicneed horta waqti intaan ka dheer inaan isku helno, inkastoo magaalada waxa ka jira aa ognahay iyo waqti gaaban oo dadka loo soo sheegay tirada dadka inta halkan joogto guddoomiye siday sheegeen dad ka badan oo intaan ka badana magaalada ku jiro. Marka waa ka cudur daaranaynaa annagana waqti dambena waa sheegnay, magaaladana maalmahan culeysaa ka jiro dhinaca amniga ah, marka isu socodka, marka taasaana keentay. In short, waxaan rabaa waa idin dhegaysanay, horena waa u ogeenba, war la qaba xiise ma leh. Waxaan rabaa marka intii aad sheegteen iyo in badan oo aadan sheeginba oo aan ognahay, horta intaas waa noodgareynay. Halkan annaga waxaan u nimid annagoon kala harin oo shaqooyin qaran lahayn, waxaan u joognaa oo u soo baabi'inay oo halkaan u joognaa waxay tahay xuquuqda maqan inaan raadino, heer gobol iyo heer qaranba. Hadda heer gobol aan joognaa. Laba qodob waaye, qodobna annagoo nala yaalaa ka siyaasiyiin ahaan, qodobna idinkoo idinla yaalaa. Waaqic maanta la joogo, arrinta halkan loo joogo, maamulkan hadda la samayn doono, inta aan ka warqabno oo aan ognahay oo halkan aan u nimid, doorashada dhici doonto waa doorasho isku sidkan oo qof iyo coda. Waxaa mar laysla dooran doonaa xildhibaanka golaha wakiilada iyo maxaa la dhahaa xildhibaanka maxaa la dhahaa koonsalka degmada oo isku sidkan ah, hal mar laysla dooran doonaa. Taas idinkay idinla taallaa, isdiiwaangeliya waa laidin sheegay, codkiinna qolo kale iyo ka faa'iidaysanine ugu yaraan intaa iskala reereebtaan musharaxiinna yeesha, xisbiyo kala duwana halkan imaanaya. Haddaa xisbulxaakimka xataa fursad badan aa ka heli weysaan oo dadka inta badan ay meeshaasay wada aadaane, kuwa kale oo rooroon oo xoogga leh isku qeybiyoo kala gala si aa u heshaan fursad. Taas middaas idinka idinla taallaa, bulshada ila taallaa. Annaga waxaana la yaalla ka siyaasiyiin ahaan waxaa laba teeram la la'aa oo ah madaxweyne ku-xigeenkii aan xaqa u lahayn. Markaan waxaan filayaa horaa loo sheegay dowladnimadii saddexaad ee Koonfur Galbeed waaye oo dhismayso. Laba madaxweyneo hore ayaa soo maray, madaxweynihii saddexaadaa la rabaa hadda in la yagleelo oo la dhiso. Waxaan rajaynayaa horta duulaankeenna labadii jeeroo hore waa sidii aan rabnay ma u dhicin, laakiin duulaankan hadda inaan helnaan rajaynaa oo aan madaxweyne ku-xigeenkii maqnaa aan soo helno. Wasiirada gobolka waa ka warhayaa iyo xildhibaanka. Meesha wax lagu kala goosto miiska madaxda ay fadhiso waay, qof fadhiya ma leh. Wasiirka wasaaraddiisuu ku egyahay, waxbaa lasoo kala gooyaa, haye hebel noo qaadaa la lahaa. Wasiir waaye amarow qaadanaa, madaxweynihiisaa la hadlaaya, guddoomiyihiisaa la hadlaaya, amarkaasuu ku shaqeeya. Waa adag tahay marka dadka dhalinyarta magaalada jooga oo tirada badan oo soo qalinjibinaya sida ay shaqada ku helaan waa adag tahay. Wasiiradii iyo xildhibaanadan waa la xagxaganayaa. Duruufta marka waxay ka jirtaa miiska wax lagu goynaayo inaan qof geyno oo qof noo fariistaan rabnaa si aan u helno xaqeenna, idinkana aa u heshaan. Markaan markii saddexaad waaye duulaankeena inaan helnaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka. Haddaan heli weyno waa idinku soo noqonaynaa, waa tashanaynaa. Sidaa hadda maanta uga tashanayna ayaan uga tashan doonaa.